Runtii howlgalkan, sida laga wada warqabo, waxa weeyaan howlgal muddo dheer baahintiisu ay miidiyaha iyo runtii iyo mikrofoonada kala duwan ay ka baxaysay, iyadoo bulshada ku ganacsanaysay waddadan Masjid Jaamaca ilaa saldhigga dhexe lagu wargeliyey in ay ka guuraan. Markii hore 2 wiig baa la siiyey ganacsatada. Waa shirnay guddiga fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo 100 qof oo ganacsatadan halkan ka shaqaynaysay ku shaqaysanaysay ka mida ayaa kulan isugu yimid. Waxaa laysku raacay oo ay codsadeen 2 bilood in la siiyo si deymihii ka maqnaa iyo deynta iyaga lagu leeyay ba ay isaga bixiyaan. Wixii taa ka dambeeyana ay ka guuri doonaan oo in qof waliba meel samaysan doono. Dowlad hoose ahaana waxaan u ballan qaadnay dadka in la diiwaangelin doono, meesha ugu horraysa ee ganacsigooda ku habboonna la geyn doono. Runtii diiwaangelintii waa samaynay. Tiradoodu waxay noqotay 204 ganacsade oo kala duwan oo noocyadoodu ay u badnaayeen markaa ganacsatada yaree farsamada ee mobileska iyo waxaasi iyo ganacsatada kale ee miisaska ee sida kabaha iyo nooc waloo ganacsiyo khudrad buu ku jirtay. Runtii ballanqaadkii aanu kala qaadannay maanta ku ekaa oo ahayd 40 bisha 11aad, tii unbaana maanta fushay. Waxaanan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in aanay dowladda hoose wax gacan fulineed ku samaynin dadkii halkaa ku ganacsanayey. Keliya wargelin baa la siiyey, gaadhi mikrofoonaan u soo dirray xalay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa in dhammaantood ay u hoggaansameen awaamiirtii. Saakanaan ugu soo kacnay waddadiioo bannaan, nin waloo ganacsadiina wixiisii uu ka qaatay. Keliya waxaan u joognaa iminka ee shaqada halkan operation-ka socdaana uu yahay xashiishkii iyo wixii ay ka tegeen dadku in meesha laga nadiifiyo, laamidana la hagaajiyo. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan runtii dowladda hoose caasimadda ay ka leedahay waxa weeye in kow aynu caasimaddeenna bilicdeeda aynu kor u qaadno, at the same time waddadii afartahaad ahayd oo sidaad ka warqabtaan iminka madaxtooyada ku soo dhow oo halkanna ku soo jahaysan loo sii banneeyay. Markaa waxaa kaloo qayb ka tahay ololahani, maadaamuu congestion badan jiro caasimadda, culays, cidhiidhi, saxmaddii gaadiidka, nabadgelyadii waddadu halis gashay, caafimaadkiiyo kadaalika dadka lafta halkan ku ganacsanaya iyaguna risk ku jiray. Runtii waxyaalahaasoo dhan iyadoo la eegayo, waxa laga maarmaan noqotay waddadan inay halbowlihii noo bannaanaato, dowladda hoosena wadda casriga ay ka samayso. Lama ogola wax u dhexeeya labada derbi, sidan horeba aan uu baahinay, sidaan markaa naqshadda ku salaynay lagu samayn doono waddadan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga mamnuucay waddadan dhammaan ganacsiyada kala duwan, hadday tahay kuwo mobile, kuwo dibadda u soo baxsan iyo kuwo nooc waluu yahayba. Waxaa kaloo laga mamnuucnay parking-ka baabuurta oo baabuurta way soconayaan waddadan, lama ogola gaari qudhaatoo runtii istaaga. Waxaa kaloo ka mamnuuca barandayaasha iyo waxyaalaha had iyo jeer lagu soo hooskabado. Guud ahaan howlahaasi oo aan u soconnay oo ballankayguna ahaa dadku way u wada hoggaansameen.
Waddadan ganacsatadii ku ganacsanaysay oo iyagu xalayto amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee uu nagu hogaaminayey maayar Cabdikariin Axmed Moodage iyo ku-xigeenkiisa Khadar, amarkii ay bixiyeen iyo muddadii loo qabtay si fiican bay u maqleen una qaateen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Runtii sharcigaa dadka kala hagaya. Marka awaamirta la kala qaato wax waliba way noo qabsoomayaan, waanay fiican tahay. Lana ilaawi maayo sida uu maayarka ku-xigeenku sheegay, dadkii halkan laga liisteeyey ee ballanka aynu kala qaadannay goobahoodii ay ku ganacsan lahaayeen waa loo hagaajinayaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Kuwa kale ee meelaha qaldan joogana waxaan uga faa'iidaysanaynaa maanta inay iyaguna sidaasoo kale isu habeeyaan. Haddaynaan waddanka wada ilaashan oo inaan bilicdeenna wada ilaashan oo nidaamkeenna aynaan wada ilaashan, wax inoo qabsoomayaa ma jiraan. Waxaynu doonaynaa caasimad qurux badan oo dhiraysan oo nidaamsan oo aan cidhiidhi ahayn. Dee haddaynaan ka wada shaqaynna waxbay noo qabsoomi.